Bandhig hadaleedkani waxa uu ku saabsan yahay usinaanta fursadaha ee labka iyo dhadiga ama ragga iyo dumarka, ka mid noqoshada bulshada iyo ka qaybgalka dowladda ama maamulka. Waxaa ka qaybgelaya xubno ka socda ururada haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ka kala yimid magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Caabudwaaq iyo Cadaado iyo Gurceel. Ku soo dhowaada dhammaantiin.
Su-aashu marka waxay tahay, haweenku inay siyaasadda ka qayb galaan maxay waxtar oo leedahay? Ragga waa la arkay dhibkeeda iyo dheefteedaba, haddana haween badanaa ku jira oon ragga ka shar yarayn. Markaas horta aad ka qayb gashaane, waxtarkaasi waa maxay? Waxaan rabaa inaan ku bilaabo guddoomiyaha ururka haweenka ee Galmudug, waxaan ula jeedaa Gaalkacyo, Xaliimo Qarad, oo soo koobaysa siyaasadda si looga qayb galo oo haweenka uga qayb galaan. Kow, labo, saddex, ma dhihi kartaa waxaanay waxtar leedahay?
Tan koowaad marka aan ka hadlo, haweenka maxay u leedahay waxtarka siyaasadda? Sana u dhigta umaleyna su-aasha. Koow, waxay u leedahay first in haweenka ay soo muuqato aqoontooda iyo kartida ay u leeyihiin hadday siyaasadda galaan, waxqabadkooda ragga inay ka karti badan yihiin. Waa waxtarka koowaad. Tan labaad, barashada dhexgalka bulshada. Tan saddexaad, in haweenka wax ka mancinayan ay jirin siyaasadda, oo ragga Ilaahay u rijaalu qawaamuuna cala nisaa, taasna ay tahay midaan u ogolnahay, laakiin wixii diinta ay noo diidana waa ka joogaynaa, waxay nafartana waa qaadanaynaa. Haweenka marka waa intaasaan leeyahay. Siyaasadda markay galaan waxay noqonaysaa inay haweentii noqoto mid ka muuqato bulshadii, raggiina ay la sinaan karto dhinaca siyaasadda.
Kow, waxay leedahay gabadhu haddii ay siyaasadda ka qayb gasho, wax badan oo nugula ayaa la soo xiriiraya. Labo, waxay kaloo tahay, waxay ka mid tahay gabadhu haddii hadda kahor waxaa lagu mahmaahi jiray gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Wax aan raggu ogeyn ayaa gabadhu ogta. Labo, waxay tahay in ay haweenkii meesha ugu jirto oo maanta cabasho kastoo aan soo gudubsanno ayada aan u dirsan karno oo meesha aan dadku leenahay.
Yurub baan rabaa inaan weydiiyo oo wasaaradda haweenka ka socota, waxyaabaha dhihi karta kow, labo, saddex oo waxtar leh haweenka keliya inay waxtar leedahay maaha, waddanka oo dhan in haweenku siyaasadda galaan maxay waxtar oo leedahay?
Waxtarka haweenka waxa uu yahay inay nooga faa'iideeyaan ilaha dhaqaalaha ee siyaasadda. Dhaqaalaha in siyaasadda, yani ilaha dhaqaalaha siyaasadda haweenku inay ka helaan. Waxbarashada haweenka inay tayeysiiyaan, sida xirfadaha, skillska iyo waxa la midka ah. Yacni in caafimaadka oo kale haweenkii baahiyaha sida caafimaadka hore inay u helaan meelo caafimaadkoodii ay ka helaan siyaasadda inay.
Haddii aad ku soo koobi karto, Faadumo Caanood, saddex arrimood war inay haweenku siyaasadda ka qayb galaan maxay waxtar oo leedahay?
Haweenku inay siyaasadda ka qayb galaan waxay ku tahay iyaga naftoodii ayaa kalsooni helaya. Kalsooni markay helaan, wax ayan qabsan jirin bay qabsan hayaan oo raalli bay yihiin. Hobogoodii baa dhacsan, waxayan qabsan jirin inay gaareen, runna ay tahay inay gaareenba oo ay qabsadeen. Waxaa saddexeeya, awal rag keliya markuu soconaa bulshadu meel bay ahayd, laakiin hadda gabdhaha ka dhex muuqda, guusha inay kaamilan tahay ayaa halkaa ka muuqata.
Nasro.
Faa'iidada ay leedahay ka qaybgalka dumarku, faa'iidadeeda aniga waxaan u arkaa inay leedahay horta siyaasaddu waa shaqo loogu shaqaynayo dadka, macnaha bulshada. Hooyadu inay marka gabar inay ka qayb qaadato, gabdhaha ka dambeeya ee jiilka ka dambeeya ee waxbaranaya inay kusoo daba xidhiidhaan ee wax ka bartaan siyaasadda maadee ay la tahay. Midda labaad, in rag iyo dumar markii leeyahay ee qoond aan qayb ahaan u leenahay inaan siyaasadda ka dhex muuqano oo qaybteena aan qaadano oon anaga u leenahay xuquuq, maadaama aan dumar iyo haween u kala qaadanay.
Gabadhu, ninku markuu xil raadinayo, wuxuu u raadinayaa inuu magacna ka helo, reerkiisa ilmihiisana ka bisho ayuu u raadiyaa xilka. Gabadhuna waxay u raadinaysaa inay reerkeediina wax uga hesho, magacna ka hesho, tixgelin lagu tixgelinayo qofka mas-uulkaana inay gaarto ayay u haminaysaa. Marka sidaas daraaddeed hawada ku jirta ragga Oo kale ayay gabadha u taraysaa, waxay gabadha u taraysaa reerkeediina waxbay ka taraysaa, sameecad iyo magacna waa u siyaadhayaa, qof mas-uul oo la tixgelinayana way tahay.
Ta labaad waxay tahay waxyaabaa jira ragga, waxyaabaha ku saacida inay siyaasadda ka qayb galaan oo la yaqaano, oo dhaqaaluhu ka mid yahay, oo tacliintu ka mid tahay, oo firaaqada iyo fursadda ka mid tahay. Haweenka inay siyaasadda ka qayb galaan waxyaabahaasoo kale u baahan yihiin. Imise haween ah ayaa awood u leh in ay ka qayb galaan siyaasadda oo leh waxyaabahaas, dhaqaalihii awooda dhinacii aqoonta, inkastoo maanta laga yaabo aqoonta in laisku haysto, dad badan aqoon leh isaga jiraan. Waxyaabaha kugu saacidaya, factorska waaweyn ee qofku inuu soo muuqdo saacida, inuu fakhriga ka baxo saacida, inuu bulshada wax u qabto saacida, waxaa ka mid ah aqoonta iyo dhaqaalaha. Haweenku intay ka yihiin haweenkii dhaqaalaha iyo tacliinta?
Mar kasta haddii haweenku aysan dhaqaale haysanin, siyaasadda maba tegi karaanba. Aqoontiina hadda qof aqoon aan lahayn mana hor istaagi karo, waayo waxba kuma soo dhicin karo. Haweenka waxaa oga jira in ay horumarkii haweenka gacan ku qabtaan, si siyaasadda haweenkana ay usoo dhisaan, fursadihiina ay uga faa'iideeyaan. Marka haddii haweenku aysan haysanin dhaqaale, siyaasadda ma agtegi karto. Waana inay community leedahay ku saacidaya dhaqaalaheeda una sacbinaya. Waa inay haysataa xisbiyo ay ka soo dhex muuqato oo awoodda dhaqaalaheedu caawinayo.
Qofka hadduu tacliin yaqaano, power buu leeyahay. Haweenkana waa laga helaa, waana buuxaan, inkastoo xoogaa raggu garabka ku riixayaan. Waxaa kaloo jirta hal midoo layga raacay sinaanta ilaa 1900 iyo intaas soo socotay. Rag iyo dumarku inay sineen Ilaahay baa jideeyey, laakiin waxay ka sinayin bani-aadamnimaday ka sinan yihiin. Ninku wuxuu u baahan yahay, gabadhu u baahan tahay. Waxaa kaloo jirta marka gabdhaha wax kuwa tacliinlana waa jiraan, kuwa maallana waa jiraan, labadana waa gaari karaa, intaasba way ku shaqaysan karaan gabdhuhu. Waxayna uga sii fiican yihiin gabdhuhu rag iyo dumarba isdhexgalideeda iyo ka warqabka ayay sii dheertahay gabadhu.
Gabdhuhu hadda waxbay barteen 70% xagga tacliinta iyo xagga dhaqaalaha ayay ku geli karaan siyaasadda.
Intaantan ka jawaabin, waxaan rabaa tii hore wax yar inaan ku noqdo oo xoogaa kadis iiga dhigay, saddex shub iigu dhacday. Gabdhaha maxay ka wax ka baran karaan, ka faa'iidi karaan siyaasadda? Annaga maalin waxaa u qaylina xuquuqdeena aan hela, laakiin siyaasadda meesha laga karkarinayo markay gabar gasho, barnaamijkaas wuu dhammaanaya. Wixii meesha lagu karkarinayo waa inay gabar noo tagtaa. Fiiriston waa faa'iidada koowaad aan helayno, in meel siyaasadda laga karkarinayo ee gabar noo fadhiisato, oo maalin walba aana dhihin ragaa wax noo soo gooyo, laakiin ay gabar meesha noo matasho. Waa qodobka koowaad. Ka labaad aan ka baran karna haddii ay tahay si uu ahaa, laakiin waxaan rabaa sax uga jawaabo. Markii gabar meesha ay noo fadhiyo, siyaasadda laga karkarinaayo, gabdhihii waxba ma dhaafayaan, la'anna maxay ayadaa fadhido oo wixii gabdhaha usoo goynayso. Qodobka labaad, inay gabdhaha waayo aragnimada wax badan ay ka bartaan. Gabadha way ka fiican tahay dhinaca siyaasadda ragga, waayo gabdhaha laaluush ma qaataan, maamulkooduna wanaagsan yahay, raggana way ka beerjilicsan yihiin. Gabdhaha ma yaqaanaan musuq maasuq wax la dhaho. Xilliga ninka uu shaqaynaya, gabdhaha xilli ka badan ay shaqaynaysaa, balwadna ma laha gabdhaha. Marka saddexdaas qodob iga dhigtii hore.
Aragtida waxaa isleeyahay gabdhaha boqolkiiba, maamada waxay dhahaa 70, laakiin waxaa isleeyahay 65%, 70% sax way heli, way leeyihiin. Waayo maanta waxa wax barto waa gabdho, waxa hantida leh ee shaqaysto waa gabdho. Magaalooyinka meelaha ganacsiga ugu waaweyn markaad tagtid, waxa ay ganacsiga ku leh ama wax usoo degeen ama wax waa gabdho. Nin kasta ee madaxahee maanta ee wax ehna waxa uu ku tiirsan yahay waa gabar. Marka 70% waa kusoo bixi karnaa isleeyahay aniga oo dhinacayga.
Xilliga lagu jira gabdhahu waxa weeye shaqada markay noqoto waa fayska koowaad, sababtoo ah maanta xilliga la joogo waxa meel kasta ka shaqaynaya waa gabdho, ama ganacsi ha ku jireen, ama siyaasad ha ku jireen, ama maaragtay meelo kale ha ku jireen. Waxa dhaqaalaha maanta wadanka soo saaraya waa gabdho. Qorshaha la leeyahay 70%-na horta sharci islaamka ma siinin. Waxa weeye wax uu iska qoodaaho iyagu iska sheegteen weeye oo dumarkii maarata u badan yahay, laakiin wax sharci siiyey oo diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay ku taalla ma ahan. Marka taas waa xagga weeye wixii uun loo ogolaaday weye, laakiin tan kale shaqada ah waxa weeye haweenku boqolkiiba 80 waddanka waxaa maanta dadka ka biila oo ka shaqeeya dal iyo dibadba waa haween.
Muhiimadda haweenku inay siyaasadda ka qayb qaataan waxay tahay, haweenka Soomaali waxaa lagu tilmaamaa 55% inay ay yihiin bulshada ka yihiin. 55% kamida bulshada haddii layska tuuro, waxaa soo harayda wax waaye waa wax 45 ah. Marka cudud dhan oo 55% ah ma layska wada tuuri karaa, oo cilmigeeda leh, oo caqligeeda leh, oo xirfadeeda leh? Bulshadu ma ka maarantaa? Waa su-aasha. Kama maaranto. Taas waa sababta loogu baahan yahay. Tan kale, dhaqaalaha haweenka, dhaqaalaha yayba ku dhammaanin. Dhaqaalaha markii la yiraahdo millionaires ragga ah, dadka ah oo Soomaalida ah, haween soo galaya waa iska yaryihiin. Aamino Mooge Xirsi iyo wax yaryar ah aa millionaires noogu jiraan haweenka. Laakiinse bixinta markay timaado dhaqaalaha hoose, dumarka badan ayaa dhow. Daraasad la sameeyey, lacagaha xawaaladaha lasoo xawilo oo Soomaaliya lagu soo xawilo, 85% gabdhaha soo diraan, 15 aa raggu ay noqdeen. Ragga lacagaha soo diro, wadanka gudihiisa ku soo diro, 85% dad dhan oo lacag intaasoo Soomaali ah ay ku nool yihiin madaxooda waxaa ma dhaqaala yara. Macnaha cududaas haddii laysu geeyo, waxaa kaloo loo fiirsho, waxaa la yidhi war 85% amay tira ahaan ka badan yihiin, dhanka tirada lacagta laga badayay 15%. Waxaa la ogaaday celceliska lacagaha gabdhuhu soo diraan inay tahay $150 average, halka ninku uu yahay $50, 15-ta soo harta markii celcelis loo sameeyey. Marka cudud dhaqaalana kuma yara gabdhaha. Haddii loo baahdana bulshadii daday ka maaranta maaha. 55% in layska tuuro macnaha wax oo soconaya ma aha.
Waxaa noo diiday oo aan isku celcelinaynaa, raggii waxay ku leeyihiin diintu ma ogola inaad saas yeeshiin oo aa kala barqaadatiin. Waxaa lagu xisaabtamaya meel kastaa lasii aadaya. Waxaa la aadayaa wiilka iyo gabadha markay aabahood dhexlaayaan, wiilka laba laabuu leeyahay, soo maad garan? Waxay noqota marka inay gabadhii waxaan ku tuugsana marka wixii sharciguna siinaya, iyadoo macnaha aan cidna noo ogolayn, laftigeeda cid noo ogol jirin inaan ka badanna. Ragga waa la ogyahay, dumarka inay badan yihiin waa la ogyahay. Shaqada ugu badana dumarka inay qabteen waa la ogyahay. Burburkii maanta waxaa lagu soo samata baxay waa dumar oo lagu soo istaago oo rag iyo ilmaba ay kusoo barbaareen dumar weeye. Marka waa ognahay taas inay jirto, laakiin waxaana geeyey shareecadda xaggeedaana geysay inaan dad islaam ahaan nahay, inaan sharciga ka baxnana ma rabno. Waqti wixii aan heli karno hadda waxaan idhi, hadday sharciga haddaa ka baxay, madaxweynaha u tartamaynaa. Madaxweyne waxaa kule sharcigaa kaa reebay, wixii sharcigu kaa reebay marka inaa ka laabatay noqonaysa.
Waxyaabaa jira horta oo u baahan inuu si cilmi loo fiiriyo. Su-aasha markaa saddexaad, 6 saac iyo hadda waxaa la marayaa xoogaa. Waxyaabaa jira si cilmi in loo fiiriyo oo la darso oo u baahan in dib loo celisho, oo ka mida waxyaabaha ka hadlaaya axaadiista ka hadlaysa haweenka oo kale iyo dowladda iyo wax noocaasa. Markaas wax badanoo waxaa jira waa hore la sheegay, laakiin u baahan taxliilin iyo daraasayn iyo cilmi in loo fiiriyo. Su-aasha saddexaad aan rabaa inaan galo gobolaysiga. Waddankii wuxuu noqday federaal. Dumarka ma caawinaya inay siyaasadda soo galaan, ka qayb qaataan? Sida haddaba muuqata, meeshii Xamar ay ahaan jirta dhaqaalaha iyo dowladda iyo hantida dhan inay taallo, halkan waxaa la keenay Galmudug, meel kale waxaa la geeyey Hirshabeelle, meel kale dowlad kale, meel kale. Taas ma caawinaysaa dumarka? Wax ma ku taraysaa? Waxaan rabaa Yurub inaan weydiiyo, oo ma ku soo gelayaan siyaasadda iyo meelaha laga gaarayo go'aanka?
Bismillaah. Kolley meel kasta maamul goboleed ayuu leeyahay, maamul goboleed kastaana dowladda uu yahay ayuu hoos imanayaa. Dumarku haddaba waxaan ka soo jeednaa waa Galmudug, kama soo jeedna Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wuuna caawinayaa, wuuna saacidayaa, la'annahu dhaqaalaheenna baan isku celceshinaynaa average. Dumarka waxay ka mid yihiin inta dhaqaalaha bixinayso, waana u badan yihiin inta wax loogu qabanayo horumarka deegaanka ay markaas yihiin ama maamul goboleedka ay ka soo jeedaan ayay hoos tegayaan. Xaggii siyaasaddina way caawinaysaa, way ka dhex muuqanayaan dumarkii. Marka maadaama maamulada la sameeyey, waxay aad u saacidayaan haddii la fiiriyo haweenka. Haweenkuna waa kuwa ugu badan dhaqaalaha laga keeno. Iyagaa markasta ganacsi ha yaraada ha weynaada ku jira, income dhaqaale ee dowladda ay ku shubanayso oo ay waxtar u leedahay dowladda ayagaa soo saaraya oo wax soo saarka u badan.
Yaa kaloo raba in wax ku daro? Saan ugu gobolaysigu ma caawinaya haweenka?
Gobolaysigu ma caawinaya ayay taagan tahay hadda. Waxa waaye gobolaysigu, waxaan leeyahay anigu ra'yiga aan qabana ma caawinayo.
Wuxuusan nagu caawinayn, waxay maraysaa in oday laga xisaabtamo, la yidhaahdo oday ayaa saxiixaya xildhibaanada meeshaa ka soo baxaya, ama xataa shaqadii, xataa qof hadduu damco inuu maanta uu hay'ad shaqo u raadsado, inay madaxweynihii ay gelayso, inay gelayso odaygii gelayso. Marka nama caawinayo, waayo annaga mar kastaba odaygu qalinka dambe nagu reebaa, nama hormariyo oo horumarkeeda ma gaarno ilaa dood badan ka bacdi, ilaa muran badan ka bacdi. Maxaa la murantaa wixii aa maqashid?
Dowlad goboleedku si waa noo caawina, sina noo caawin mahayo. Wadajirkan iyo shaqaysiga waa noo caawin hayaa, laakiin sida kale noo caawin mahayo. Dowladdu markii hadda wadanka magaalo madaxda loo aadi jiray, wasaarado iyo wakaalado baa lala xisaabtami jiray oo la aadi jiray, ama maaliyad ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato ama adigu meel kasta ha noqotee. Hadda markii la yidhi dowlad goboleedha la isku soo noqdo, adeer baana hortaagan oo wiilkiisii wata. Naa iga tag, jinni kula tegay, nin baa ku qabee, iga tag, kuma haya xil, nin baa ku qaba. Waxaa weeye marka nooma aha noo dowlad goboleedku noogama rayn oo macnaha ugu farxi mayno, xil buu idiin qaban doonaa ama waxbuu idinku tari doonaa.
Ani waxaan qabaa federaalismka inay tahay cudur Soomaali dhan ay qabto. Waa kaan karaan leeyahay, waxaan rabnaa gobol gobol aan ahaano, laakiin horumar ma annaga waxaan rabnaa Soomaaliya hal calan leh, kaasaa Soomaali dhan deeqaayo, kaasaa wax taraayo, magacyada aan ka lahaano. Aniga waxaan rabaa meesha alaala meesha Soomaaliya ay joogto in gabadha Soomaaliyeed Raas Kaambooni Raas Casayr ay marto, Soomaalimada ay ku joogto. Laakiin gobolaysiga waxaan leenahay waa caqabad dib noo dhigtay, waayo waxaan arkaynaa maamulada dhan oo la sameeyey waa dowlado yaryar, waa qabiil, waa qabiilkoo cala loo sameeyey. Laakiin qaranaan rabnaa annaga, kaasaana anfaco, kaasaan ka muuqanaynaa. Hadda gabadhii dhibaatada qabta maxay tahay? Odaygii wuxuu leeyahay reerka ah soo doortaan ee ninkaaga ciddiisa, ninkii ciddiisa waxay ku leeyihiin adiga or reerkaaga u tag, reerka waxay ku leeyihiin ninaa ku qaba u tag. Gabdhihii dhexdee ku dhumeen. Marka waxaan qabaa waxaana deeqo Soomaalinimo iyo calankii buluugga Allah soo celiyo. Kanna waa dibdhaca maanta na haysto, Ilaha naga saaro.
Goboleysiga aniga waxaan aaminsanahay inuuna caawinayo dumar ahaan. Macnaha goboleysi muga hadlaya si kale, macnaha dumar ahaan dumarka muxuu caawinaada ku leeyahay inuuna caawinayo. Waayo wasaarad oo gabar ka shaqaynayso, wasaarado shaqeeyo, seminaaro la qabto, xildhibaano iyo wax ka hadlo, meelaha ay xubnaha ay ku leeyihiin dumarku waxaan ku barana goboleysiga. Waayo markii Soomaaliya Muqdisho taladeedu wada taalay, waxba dowlad kamayna noqon. Anigu macnaha shaqsi ahaanteeda markaan ka hadlaayo goboleysiga, marka aniga waxaan aaminsanahay inuu wax badan noo qabtay. 30% dowladda dhexe kama hirgelin, laakiin 30% gobolada markii oo goboleysi la dhaho inay haweenka xaqoodii ka heestaan aniga aaminsanahay.
Waxa weeye dowladda federaalka ah waxay ka og tahay dad adduunyada lama arko, waayo haddeerba ma aragno. Laakiin maamul goboleedku waa wax yaroo iska tabar yaroo afka la iska hayo, owrka lagu kacsanayo weeye. Awood badanna male, laakiin intiisa ayaa la leeyahay ina hebelkii ku jira noo waca, ina hebladii ku jirtay noo waca la leeyahay. Marka waxaa weeye geed kaa fogo kuma dhaxan tire, geedka kuu dhow ayaa ku dhaxan tira, geed kaa fogo kuma dhaxan tiro. Marka maamul goboleedku waxa weye waa geed kuu dhow, waxa weye wax kastaa ka fulsan karta. Marka saas ayaa usoo dhaweyneyna.
Federaalka markii laga hadlaayo, ujeedka laga lahayo marka hore waxay ahayd in awoodda la daadajiyo oo isheeg awooddii ay noqoto mid meel walba gaarto, aysan dowlad centralized aan noqon oo magaalada Muqdisho iyo ku kooban. Dhinac markii laga fiirsho way leedahay faa'iidadeeda oo waxay fursad u siinaysaa dad badan inay kusoo biiraan gobollada kala duwan oo soo biiraan. Laakiinse wax walba si loola jeedo marmarka qaar si kale isu gediyaan. Waxay noqoto qofkii inuu rabo siyaasad inuu kusoo biiro, noqoto in odayaal saxiix iyo wax laysku xiro. Marka markii odayaashaas aad ku xiran tahay, odayaashiina waxwaaye kama tagana ninnimo iyo wixii isbahaysi kama tagana. Waxaa la arkay gabdho inta odayaal u doonteen saxiix la yiri waan isu imahaynaa, duhuraan soo dukaynaa, laga kala tegay, doorashadii dhacdaba ayagoo meesha fadhiyaanoo salaada duhur lagu kala maqan yahay. Marka taasna way caqabaday dhaliday, sidii loola dan lahay maahana weji kalay dhashay oo noqoto weli sadbursi badan in la sameeyo. Weli si kastoo loo sameeyey federaal loo sameeyey, goboladii xildhibaano inay yeeshaan dowlad goboleed kasto, weli gabdhaha soo galaya waa yaryihiin. Sababta ah ujeedkii dhinac kale loo gadiyey waxay noqotay dhaqaale fara badan in laysku xiray, kala ganacsi ay noqoto. Marka qofkii wax iibsan karo ah xildhibaan noqon karo. Gabadhii waxaa usii dheer inay hebelaa ku qabo oo waxay ku noqotay caqabad. Laakiin markii Soomaaliya idin loo sinaay, cidaa ku qabtay iyo hebelaa ku qaba ma aysan ahayn. Marka gabadhii laba caqabad: dhaqaalihii oo inay iibsato intaas oday lacag siida ah, labo hebelaa aad u dhaxday oo wixii waxwaaye meel kale aad nagala aadiyay. Labadaas caqabadba waa soo korortay intii faa'iido laga sugaya. Marka dhinacaas isu bedeshay. Mahadsantiin.
60-kii ilaa 69-kii waxaa jira dowlad rayid ah oo lasoo doorto. 70-kii ilaa 80-kii waxaa jira dowlad kaligi talis ah oo horumaraysa oo socota. 80-kii ilaa 90-kiina way dumaysay. 90-kii ilaa 2000-na dagaal iyo rabshaa lagu jiray. 2000 ilaa 2012-na waxay ahayd dowlad ku meel gaar ah. Hadda 2012 ilaa 2020-ka waxaa soconaya dowlad rasmi ah, laakiin awooddooda ay xadidan tahay. 2020-ka waxaa dhacaya isbeddel kale oo cusub sida caadadu ahayd oo laga yaabo loona badinayo. Haweenka waxaa dhammaan doona 30 ha loo xiro, kooto 30 ah haweenka ha loo xiro. Waxaa laga yaabaa isbeddelka inuu saameeyo ee ay noqoto axsaab in la galo oo aqoonta, dhaqaalaha, saamaynta, sida loo isticmaalo warbaahinta, siyaasadda iyo kartida lagu soo baxo, oo haween badanna ay soo baxaan liajli siyaasadooda, dhaqaalahooda, aqoonteeda, ayna soo bixi waayaan dhinaceeda kale. Haweenka maxaa u qorshaysan? Iska socon mayso 30-kan kootada hadda lahaayo, ma sii socon doonto. Baarlamaanku waa isbedeli doonaa, xisbiyaa iman doonaan. Haddii xisbiga ay ka soo baxaan 20 nin haweenkoo seexda awgeed oo isla 30 aynay xiran, maxaa xal ah? Maxaa u diyaarsan haweenka 2030-ka, 2020, 2030? Maxaa diyaarsan haddaas hadday dhammaato? Waxaan rabaa inaan weydiiyo Sacdiyo.
Kolley waxaan malaynayaa niyaddaan iskala socnaa. Xisbi xisbi markay noqoto, horta dowladdii waa sii socotaa. Annagu waxaan jeclaanay nin iyo cod in la helo, qof iyo cod, waayo ragga waa ka badana, markaas kabahaan u jarayna oo cod badan baa helaynaa, waayo dumarkii waa badan iyo raggii. Waxaa marka jirta oo aan shinsanaynaa in aan macnaha xisbi kasta inaan dabka saarno si aan qaybteena uga soo dhacsano oo aan u istaagno oo aan iska dayno qoontada aan weli meesha la taaganahay. Xisbi kasta inay gabdhaha ku biira. Annagu horta qabiil malihin, xisbina malihin. Waxaan rabnaa marka inaan xisbinimada aanan raacin ee danteenna aan ka luusanno si aan iskugu doodno oo aan gabadha xisbigaas ku jirtay midda xisbigaas jira ay is ogaadaan. Taladeedaan gelaynaa oo aan qaybteenna annagu aan ka qaadano. Markii 20 ay tahay aan shanteenna helno, walba waa markay saddex meelood, afar meelood markii meelshii loo dhigo inaan meel soo helno ayaan taladeedaan sii wadaynaa. Kole bulsho socotaaba war baa usoo bixi doona.
Waxaan rabaa inaan siiyo dadweynaha caadiga. Yaa raba inay ka qayb galaan oo ay ka jawaabaan ama wax ku daraan doodda? Gacantaaga. Kow, kow, labo, xagga dambe laba kale, afar, shan, lix. Siday u kala horeeyaan marka kow ku bilaaw, saan wadaa. Su'aalaha intii aad ogeydeen, su'aalaha ee ku saabsanayd haweenka maxaa ku caawinaya siyaasaddan ay ka qayb galaan, aqoontii waaye, dhaqaalihii waaye, cilmigii waaye, wixii la mid ah. Haweenka waxaa la socota siyaasadda uun waxyaabo kaloo haweenka qaban karaan soo ma jiraan? Bulshadoo kale oo dhismaha ah, ganacsigoo kale, 10-ka sane ee soo socota qoonda waa u dhammaan doontaa. Maxaa haweenka beddel u ah? Aqoontooda ma dhisayaan? Dhaqaalahooda ma dhisayaan? Dowladda ma isu diyaarinayaan?
Magacay waa Felis Abshir Guuleed, ee xubin ka tirsan ururka haweenka gobolka Mudug. Haddii isku dayo, waxaa isku dayayaa 2000 iyo doorashada soo socota haweenku. Waxaan rajaynayaa horta oo haweenkuba hadda abaabul ayay ku jiraan. Haweenku koleyto sida aniga aa qabo, aniga iyo dad badan oo ogahay iyo qof kasta oo gabar oo aqli maanta leh, waxay u diyaarsan tahay inay dhan walba haddii horta waxbarashadiina si fiican, maasha Allah, gabdhuhu kaalin weyn ayay waxbarashada ka haystaan. Oo waxaa qaba 10-ka sano soo socota inay soo bixi doonaan 55% gabdho aqoon-yahaneen ah oo ragga ka horeeya. Si haddii loo fiirina wiilka oo cilmiga leh oo maadiga soo bartay iyo diinigaba, haddii imtixaan xataa la galo, sida badan gabdhaha kusoo baxa. Haddii gacan bidixdan laga baxo weeye, gabdhaha ayaa maskax badan, wax xafida og wiilasha iyo gabdhaha. Sida xisbiyada anugu waxaa rajaynaynaa hadda haweenka nahay, rayiga da ka hadla, waxaa rajaynaya anaa xisbi walba ku jirno anagu, siday gabar walbaaba xisbi uga soo baxdo, gabar walbaaba deegaan uga soo baxdo, gabar walbaaba nooc walba uga soo baxdo, inay gabdhuhu ay galaan ayaa rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa inay 55% ay gabdho noqon doonto haddii sida cadaaladda ay u dhacdo, qof iyo cod ay u dhacdo.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Daryeel Bulsho Guud oo loo soo gaabiyey DBG iyo wasaaradda haweenka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka aqoonta leh oo dumarka oo waxgaradka Galmudug, guddoomiyeyaasha iyo madaxda Galmudug oo halkaa inoo fadhisa. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadalkayga xoogaa waa iska dheeryahay, laakiin waan soo gaabinayaa.
Dumarka Soomaaliyeed, weliba reer Galmudug haddaan soo dhex galo, waxaa jirta gabadhu markay xil raadinayso inay reer kale uu ilmo dhashay oo nin kale uu qabo, haddana markii meesha ay tagto waxaa jira faquuq siyaasadeedaa jira. Markii gabadhii oo nin qabo ayadiina siyaasaddii ay raadinayso, waxaa la leeyahay nin hebel baa ku qaba, ama qabiil hebel baa u ilmo dhashay, ama wixii aad meeshan ka qaadanaysa qabiil hebel baa u geynaysaa. Dumarkiina yacni isma raacsano oo isma taageersano oo way kala jajabsan yihiin. Su-aashii sheeg nala weydiiyan waxay ahayd 10-ka sano soo socotee haweenku capacity-good u kabi lahaayeen. Dumarka horta hadda kala daadsan 10 sano horta waxay ku gaaraan waa dadaal iyo yacni howlkar iyo yacni inay dan kasta inay dadaalkooda u baabi'iyaan. Waxaan weydiinayaa aqoon-yahanada meesha inoo fadhiya oo su-aalaan weydiinayaa gabadhii marka haddii dhankii qabiil siyaasaddii looga saaray, dhankii reerkeediina looga saaray, gabdhihiina ay kala daadsan yihiin, oo hadda gabadhi markay xil raadinayso oo aqoon ay leedahay oo jaamacad ay ka soo baxday oo meesha ay dadka ay dhex timaado ay tiraahdo xil baan raadinaya, dumarkii way ka gaagaabsadaan, guryahay ka galaan. Marka dumar isku xiran oo gabadhii soo baxda oo aqoon leh, ama Galmudug ha ahaato ama Soomaali weynta kale ha ahaato, dumar isku xiran oo yacni gabadhaas gacan qabanaya oo ayaga baarlamaan gooni u ah, oo haddii la dhaho madaxdii Galmudug, haddii la dhaho baarlamaankii, haddii la dhaho dowladda federaalka ahaa, maxaa idinkaga qorshaysan gabdhaha kala daadsan? Kow, maxaa idinkaga qorshaysan gabdhaha shaqada raadinaya oo jaamacadaha kasoo baxay oo baajka iyo masterka wata? Yacni sidee iskugu xiraysiin 10-ka sano soo socda? Idinkaa taas idin weydiinaya.
Waxaa horta mahad iskale mar koowaad iyo mar labaadba Alle subxaana watacaala oo meesha iskugu keenkeenay. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa hay-adda DBG. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sharafta loo kasoo qaybgalay, maamooyinka iyo haweenka. Su-aasha magacayga haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Siciido, kana mid a dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Horta haddii aan ka jawaabo su-aashii hore oo ahayd 10-ka sano oo soo socota dumarka maxaa uga qorshaysan, 10-ka sano oo soo socota dumarku haddii horta ay dhaqaale helaan, markooda waa inay dhaqaale helaan. Qof aan dhaqaale lahayn horumar ma gaari karo. Mar labaadna waa inay helaan dumar, horta waa inay isku xiran yihiin. Dadku markay isku xiran yihiin ayay horumar sameeyaan. Dumarkii oo kala daadsan oo aan isku xirnayn ma gaari karaan horumar. Haddii aan su-aal baan rabaa inaan weydiiyo maamooyinka ah hormuudka haweenka Galmudug. Su-aashaas oo ah, hadda waxaa la dhisayaa maamul cusub oo Galmudug ah, maxaa idinkaga qorshaysan haddii aad tihiin haweenkii Galmudug inaad uga qayb qaadataan siyaasadda oo aad booska aad ku lahayd inaad soo ceshataan? Maxaa idinkaga qorshaysan? Qorshe ma idinkaga yaalaa ah inaad 30% baa la yidhi? Horta 10% xitaa inaadna helin baa aaminsanaa, sababta waa laidin hor taagan yahay, laakiin dadaalkiina ma idinku jirtaa inaad heshaan 30% aad soo celisaan? Aad baa umahadsantihiin.
Waa idin salaamay, qof walba title-ku ku fadhiyaan ku salaamay. Su-aasha ah, sidee uga qayb qaadan kartaan, maxaa la dhahaa, qaab noocee uga qayb qaadan kartaan, qaab dhaqaale iyo qaab aqoon iyo qaab karti? Horta haweenka Galmudug inta way iskugu jiraan. Maanta hadda aniga aan aqoon lahayn, gabadhaan aqoon leh. Haddayse gabadhaan aqoon lahayn, gabadhaasaa hanti leh. Intaba waa isugu jiraan. Haddayse gabadhaas hanti lahayn, gabadhaasa aftahanad ah. Intaba waa isugu jirnaan. Marka noocay tahay waa uga qayb qaadan karaa. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo haweenka Galmudug ee horjoogaan oo ah, sidee baan haweenka Galmudug oo noo ahaa horjooga weeraan 2012kii ilaa 2019kii sidee iskula jaan qaadi karnaa idinka iyo anagu? Door noocee ah ayaa noo banayn kartaan haddaan nahay dhallinyaradii haweenka? In badan laba Galmudug baa jirtay, Galmudugtii hore Gaalkacyadan ahayd iyo Galmudug la qaado la geeyey hadda Cadaado. Sidaan ognahay, wejiyo badan ayaa waxay taagnaayeen muddo badan meeshaan, laakiinse miro badan way soo dhaliyeen, miro badanna ma soo dhalin. Xaquuq badan oo aan lahayn annaga reer Gaalkacyood haweenkaas way keeneen, xaquuq badan oo annagu aan leenahayna ma aysan keeninin. Haweenka hadda meeshan fadhiya, su-aasha weydiye ah, sidee iskula jaan qaadi karnaa jiilkeennan u dhexeeya 20 ilaa 30 iyo jiilkeena u dhexeeya 30 ilaa 60? Marka waxaan rabnaa yacni inaan si balance uga qaybsano, idinkoo aan xad gudbaynin oo aadan xad ka dhaafaynin, oo mawduuca meeshaas ku jira gender balance. Annaga dhexdeena waxaa ka jira wax la dhahaa gender ka jira, yacni midab takoor camal oo kale ah. Aniga waxaan rabaa inaan ka qayb qaato haweenka Galmudug. Saas taa waxaa la dhahay waa yar tahay, haweenna waa nila ahay. Marka waxaan rabaa boos inaad noo banaysaan gabdhaheennan isku lambarka ah.
Oo wasaaradda ugu horeyso ayaan ku salaamayaa. Sidoo kale qolada hay-addan waan salaamayaa.
Waxaan rabaa horta qodobadii laga soo tegay inaan comment ka dhiibto mid ka mid ah. Magacaygu waa Khatre Cabdulaahi Cali, Khatre Gaabaa lay dhahaa. Waxaan ka mid ahay gabdhaha Gaalkacyo. Qodobka rabna comment ka dhiibto waxa waa qodobkan oo ah: waxaa noo fiican federalism mise goboleysi? Waxaa noo fiican annaga goboleysi. Sababtaan u leeyahay waxa waaye daliil cad, saddex tusaale usoo qaadana. Ani baasaboora u baahday, Gaalkacyaan ka hela xaafadda aan deganahay. Aniga waxaan u baahday shahaado dugsi sare, intaa laygu keenay wasaaraddii waxbarashada Galmudug ay keentay. Jaamacadaan u baahday, waxaan ka helay gurigayga meel ku dhegan. Marka absolutely waan uma rabno federalism. Taas waa doodda ani aan qabo. Waxaan rabaa qodob kale oo ah gabdhaha siyaasadda ka qaybgelaya. Raggu waxay haystaan aqoon iyo lacag, raggu waa quraan. Waxaa arkaya 10 milyan, 2 milyan oo lagu khasaarinayo. Gabar marka lacag ayuu ku gashay ama shaah ku karisa, marabta siyaasad ku dhiibto. Xaggaas horta ku harnay siyaasaddii. Annagu haddaana bahasha hurin, gabdho badan waxaa jira hoteelo leh, carwooyin waaweyn leh, maalqabeenna ah. Waa rabnaa wixii siyaasaddii inaan xildhibaan noqono, baashii kaashka hayda oo bidaarka inaan dhiibno ma rabno. Marka annaga siyaasadda isdaynay. Taas waa commenti. Labadaa commentaan ka daba tegay. Mid saddexaad oo ugu dambeysa oo ah 10-ka sane soo socota gabdhaha maxaa xal oo ah, muxuu yahay doorka uga aadan? Ani laba qodob aan gabdhaha anigu aan ku jir u soo jeedin lahaa. Horta kow, inay kalsoonidooda xoojiyaan. Niman badanaan Soomaaliya qoray aqoona baarlamaanka Soomaaliya fadhiya. Aqoon keliya waxaa ka fiican experience. Dadan aad dugsi hoose dhexe ama sare ama jaamacadaada dhigan, inaad experience inaad lahaatid, waxaa ka socod deegaanka inaad la socotid, xaaladdu meesha ay marayso inaad og tahay, siyaasadda inaad Facebookkaaga iyo idaacaddaada dhegtiina kuu saarnaato, iyo inaad adigu inaad didaashid ood abaabul xoog la samaysid. Qodobka labaad waxa waaye inaan samaysano dallad guud oo haweenka Galmudug midaysa. Hadda Galmudug aan joognaa midaysa oo aan ognaa meeshaan u soconno iyo meesha aan ka nimid. Marnaba inaan doorka odayaashu ay islaamna gelin inaan ogolaan. Labada qodob soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum.
Waxa weeye horta sideedaba haweenka waxaa la yidhaha dhaqaale. War dhaqaalaheenna annaga raggaa dhamaysan. Runta markii loo hadlo, dhaqaalaha yaga annagu aan lahayn raggaa dhamaysan. Dhuuxeenna iyo lafaheennana raggaan u qoraxaynay mar hore. Annagu sideedaba mar horaa dhulka isdhignay. Midda labaad, raggu markay intay dibadaha tageen ay ka keeneen lacagta Soomaaliya qaybisay, raggaa keenay. Runtii marka aan rabtaan gabdha ma keenin. Lacagta Soomaaliya qabiil qabiilka ka dhigtay oo qolaba meel ku xirtay oo aan ninba ninka kale uusan fiirin karin, raggaa keenay. Taas ragga waxaan ugu jabin karnaa oo haween haddii aan ugu jabin karnaa. War annaga waddankeena hooyo burburka ahaa baan joognaa, kama anaan tegin, habeenna meel kale kuma anaan dhixin. Caruurtii baan korinay, jaamacadaan geynay, maanta waa macallimiin, waan soo saarnay, waddankeenaan ku qadnay oon ku qariibnay oo haddana aan taagannahan diyaarna u nahay inaan doorashooyinka ka qayb galno. Midda labaad waxay tahay siyaasadda tan ee isku jabinhayo ah, raggu lacag bay keeneen, annaguna xirfadaanu haysanaa. Aqal Soomaali ma dhisi karo nin raga intuu halkaas soo istaago. Aqalkii baan dhisaynaa, dhiishi baan tolaynaa, raarkii baan samaynaynaa. Hooyadaas waxay tiri, Faadumo Caabud Waaq waxay tiri halkaa boor waxaa jiray tiri hooyadii oo digsiga karinaysa, hooyadii oo carruurta xambaarsan, hooyadii oo guriga xaaqaysa. Intaas ma uu awoodo, dhibkan uga badannahay annagu. Dhibka ayaa aqoonteenna iyo dhaqaalaheennaba soo bixin doona haddii Ilaahay idma niyadda yaanaan ka jabin. Marka waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan halkan waxaan ku salaamayaa gabdhaha Galmudug ee meel walba iskaga yimid. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, anugu waxaan ka socdaa, magacaygu waa Shamse Maxamed Aadan, degmada Cabudwaaq. Waxaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa hal dood ahayd maamul goboleedada. Anigu siyaasad waxay ugu horreysay markii maamul goboleed la dhisay, waayo maba aqoonba. Hadda waxaan u tartamayaa xildhibaan inaan noqdo. Halkaa kama heleen xildhibaan, mana gaareenba. Taasaan leeyahay. Seebaad u gaari doontaan hadhowto oo 35%, 30% baa layidhi markii laga tago. Waxaa lay tusaya dadkan hadda lacag bay haystaan, anoo lacagta diida oo fartaydaas qaali noqoto oo gabar mooyaane cid kale aan ugu ridayn baan ku gaarayaa taa. Xusbiyadaan gelaynaa, dallad baan samaysanaynaa. Waxaan taagannahay inaanu annagu ragguna iibsadaan oo aan lacagta ka diidna baan, insha Allah bilmillaahi kariim.
Run ahaantii magacayga waa Ubax Axmed Warsame. Waxaan ka socdaa xarunta baarlamaanka Galmudug, Cadaado. Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Hay-addeena DBG oo run ahaantii siyaasaddan si hagarbaxsan Maxay noo fahansiisay, aad baan u mahad celinaynaa, iyo hay'adda kale ayadana waan salaamaynaa. Run ahaantii wax badan ayaa meeshaan laga sheegay, waana wax badan oo loo baahan yahay in la ogaado xogta iyo maaragta arrimaha muhiimka ah ee haweenka doorka ay leeyihiinna waa muhiim. Run ahaantii aniga waxaan aaminsanahay in maxay la yiraahdo haweenka mar walba waxaa la yiraahdaa waxaad tihiin mustaqbalkii berri, midka maanta ma tihidin. Run ahaantii waxaan leeyahay midka maanta ayaaba tihiin, maxaa berri ku gaaraysaan horta? Maantay waxaa weeyaan arrintu waxaa weeyaan maantay waxaa la dhisayaa maamul goboleed ayaa la dhisayaa Galmudug. Midii Galmudug waa taagan ba hadeertaan intii 10 sano soo socoto ta cabiri lahayn. Maantay wuxuu Galmudug waa taagan doorka haweenka qaybtee ay ku leeyihiin siyaasadda horta haba la yiraahdo ayada taas muhiimadda in lagu daro. Waxaan rabaa tii hore inaan commenti yar ka bixiyo, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay tii hore ahayd maamul goboleedyada maxay siyaasadda haweenka maxay ku siyaasadaysaa ama kor ugu soo qaadaysaa. Ani run ahaantii siyaasadda waxaan kusoo biiray 2015-kii. Waa markii ugu horreysay siyaasaddaa soo galo markii maamulka Galmudug la dhisayay. Run ahaantii haddii maxay ahayto dowladdii naga horreysay Xamar aysan soo dhaafi lahayn siyaasad maba naqaaneenba soo maahan. Hadda waxa weeye waxaan ka baranay 2015 ilaa halkan waxaan ka baranay siyaasad. Dhammaan dadka halkan wada fadhiya dhammaantood inta aniga igu jiilkayga ah run ahaantii maamul goboleedyada ayay ka barteen siyaasad. Markaa aad baa ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay 10-ka sano oo soo socota waxaa noo qorshaysan runaantii in aniga xildhibaana u sharaxanay labada kun iyo maxay tahay labaatanka insha Allah haddii la gaaro xildhibaan ayaa u sharaxanay. Marka aad baa u mahadsantihiin, waa soo dhaweynaya fikirkaa quruxda badan leh.
Titleka aad ku wada fadhisay dhammaantaan ku wada salaamaya. Magacaygu waa Hodan Ciise, ka socota degmada Cadaado. Horta intaanan doodeyda u gudagelinba, anaaba dood u qababa, maxaa la yidhaha, panelistkeena siiba Burhaan. Markiina waxba kala qarsamayna, haweenaa wada nahaye. Haweenkii waxaa mooda laftirkooda in ay ku jirto. Waxaa jiri jirta beryada hore hogaamiye kooxeed waxa la yidhaah. Marka halkan waxaa joogta dhalinyaro badan oo gabdho ah oo aqoon-yahano ah. Maamooyinkeena sidoo kale waa hormuudkeenii, waa hogaamiyaasheenii, waa dadkii role modeliska noo ahay oon ku dayan lahayn. Laakiin intaan halkan ku jirto hal gabar oo aqoon-yahanada ama magaca aqoon ku hadlaydo ka mid ah guddigaana ma jirto oo hooyooyinkiyaa lagu soo xulay. Taas markooda waa qabnaa. Nasro wiilkeeda 14 sano jiraa. Marka Nasro liiskaasaan ku darnay, liiskeena way ka baxday. Su-aashii ahayd faa'iidada ay haweenku inay ka qayb qaataan siyaasadda ay u leedahay. Horta koo marka kooda waxay faa'iido ugu leedahay gabdhaha. Maalin dhanka gabdhahan taagana, gabdhuhu waa gabdha wax dad gabdhaha maanta heerka aan joogno gabdhihii waxay u bateen dad wax bartay. Markay wax barteen wiila wax la baranayo, siyaasaddii nuucay ahayd, waxay ahayd dejinteeda, qorsheynta waa la wada baranaya. Just markii wiilkan uu barto berri waa hormuud, ayadana hormuud kale la tago waa la shaqaysanaysaa. Faa'iidada kood waa taas oo qorshihii dejinaysaa, wasaarad kasta ka warshaadii financiga, warshaadii qorsheynta, wixii dhan way ka shaqaynaysaa. Midda kale oo ah ayadana maxaa la yidhahaa, 10-ka sano soo socota, 10-ka sano soo socota waxaaba sii badanaysaba aqoontii gabdhaha. Hadda 55 aan intaan marayno dumarka markii la yidhaha percentage ahaan ama tiro ahaan markii la yidhaha, waxaan gaaraynaaba insha Allah 80-ka waa gaaraynaa, annagoo ku gaarayno qorshe. Qorshuhu kow maan horta inaad lacag yeelato, waxaa ka horeyso inaad lacagta meesha marida aad taqaano. Lacagta maxa geed laga soo guranayo ka horta inaad lacagta aqoonteeda aqoon aqoonta waxa kooda qofka horta albaabka u furaayo. Aqoon markaa leedahay inaad maanta adigu wax aas-aasan kartid adoo haween ah, aas-aas marka wax samaysatid, aasaasatid, aad haween kale iyo bulsho kale aad soo saari kartid, halkaasaa maal kuu noqonayso. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Allah subxaana watacaala ha mahad iskale ee meeshaan sugu kaaya keenay. Marka xigto waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayay laba qodob, labadaas qodob oo ah haweenku maxay u tareysaa maamul goboleedka micnaha.
Muxuu u qaban karaa iyo baalka la yiraahdo ee dhaqaalaha, see haweenku dhaqaalo ma heli karaan? Hadday helaan se ma micnaha siyaasadda iyo arrimahaas ma ku fuliyaan? Dhaqaalaha xaggiisa haddaan ka hadlo, dhaqaaluhu, haweenku dhaqaalahooda waxay ku bixiyaan badbaadada dalkooda iyo dadkooda. Sababtoo ay tahay maantay hadduu noqdo nin, hadduu mas-uuliyad qabto, xil qabto ama uu ganacsi sameeyo, wuxuu ku fikarayaa koontadiisa inuu ku shubo, inuusan qolo abaar haysa ku saacidin, inuusan qolo barakacday ku saacidin, inuusan qoyskiisa inta badan ku saacidin, ee uu u aruursado waqtigaas uu joogo, waqtigiisa kaleeto siyaasadda inuu uga qayb galo oo uu ku iibsado ciddii uu codka uu ka heli lahaa. Laakiin gabdhuhu taas way ka duwan yihiin. Dhaqaalahooda waxay ku bixiyaan danta dalkooda iyo dadkooday ku bixiyaan. Waxaana rajaynayaa ayagoo ku bixinaya inay heli doonaan hanka ay leeyihiin. Markeeda labaad, maamul goboleedku muxuu qabtaa? Maamul goboleedku wuxuu qabtay inteenan waan ognahay. Sababtoo ay tahay faa'iidada uu u leeyahay maamul goboleedku wuxuu yahay daadejin maamulkii, qof waliba isagoo mintuulo mindegmo inuu qof waliba uu ka faa'iidaystay siyaasaddii, uu ogaaday siyaasaddu waxay tahay, oo uu ogaaday bahalka la yiraahdo sida siyaasadda macnaheedu waxa uu yahay. Laakiin awal caasimaduu tegi jiray oo dowladda caasimaduu tegi jiray qofku markuu rabo inuu siyaasadda ka qayb galo, waqti badan bayna ku qaadan jirtay. Laakiin hadda qof waliba gurigiisa ayuu wuxuu rabo ka helayaa, ama waxbarasho ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto. Aad baa u mahadsantihiin. Waqtigoo yar awgiis, waxaan leeyahay oo kaleeto, dhallinyartu see iskula jaan qaadi karnaa doodaa ku jirtay. Waxaan leenahay dadku waxay isla jaan qaadi karaan markii ay rabaan inay wax wada qabsadaan. Dhallinyar ha noqoto ama ha noqoto dadka siyaasadda hore ugu jiray oo haweenka, micnaa hadda haween ahaan aan u hadlaynaa. Marka waxaan leenahay shir gaara aan qaadano, waxa aan doonaynana aan wada doonano.
Haweenka ee siyaasadda faa'iido way leedahay, waxay waxtar u leedahay dalka iyo dadka, waayo waa hooyo, way u naxariisanaysaa, waxa ay u turaysaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ay u nugnaanaysaa, waayo way beer jilicsan tahay. Waxa ay dhiirigelinaysaa haweenka kale, waxa ay soo bandhigaysaa hibooyinkeeda waxqabad ee haweenka, halka ay raggu ku hub iyo dhaqaale aruursadaan. Waxay u dhimrinaysaa, waxa ay wax ka qabanaysaa waxbarashada, caafimaadka iyo nabadda, halka ay raggu doodaha gaarka uga qayb galaan wixii ay dhaqaale ka helaan siyaasadda. Waxaa yaraan lahay dhunsiga dhaqaale ee lagu bixiyo siyaasadda. Qodobadii iga raali ahaa he taas markaan kas waa faa'iidooyinkeedii. Imise waa maxay macnaha factoriska haweenka maxay ahayd siyaasadda ay uga qayb qaadan karaan, halka ay raggu dhaqaale iyo aqoon iyo waxaas uga qayb qaataan? Aqoonta waa la iskaga daba yimid. Anigaba hadda waxaan ka mid ahay dadka dalka wax u bartay, alxamdulilaah, oo wax waan baranay ayaan leenahay. Waa midaas koowaad, waa midda aqoonta. Hore uma jiri jirin ururo haween ee bulsho, waa diyaargarow aan muujinay. Labo oo macnaha ma diyaarsana haweenkaas dhihnina. Waxaa jiro ururo macnaha haween oo u gaara, kuwaas oo u dooda xuquuqda haweenka, ayadana waa qodob jiro oo sare u qaadaya. Waxaa jiro haweenka oo sare u kacday aqoonteeda, in la helo gabdho u diyaarsan ururo u gaara, ayadana waan samayn karnaa macnaha sare u qaad. Maamul goboleedyada wax ma ka tari karaan haweenka, macnaha ma caawin karaan? Soomaali su-aal saddexaad, su-aashaas ayadane haa, wax way u tarin karaan, waayo haa wuu caawinayaa, wuxuu sare u qaadayaa doodaha ka qaybgalka siyaasadeed, wuxuu daadejinayaa waxqabadka siyaasadeed. Waxaa la helayaa in haween badan ee hibooyinkooda iyo waxqabadkooda La helo ee xogta waxqabad ee maxay tahay dhanka uga qayb qaadanayaan siyaasaddii. Waa mahadsantihin.